Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera oo maalmahanba ku howlan kulamada la tashiga horumarinta xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa kulan la qaatay xaafadda Burcashiikha oo ah xaafadaha ugu waaweyn magaalada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahanka iyo waxgaradka xaafadaasi, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay baahiyaha aasaasiga ee tabanayaan in loogu daro qorshe sannadeedka 2021-ka ee dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha waaxaha qorshaynta iyo arrimaha bulshada, Xasan Cabdi Cali iyo Jimcaale Cabdulaahi Jaamac.
Ruuddii ama maxaynu odhan karnaa labeentii xaafadda Burcasheekh oo runtii aad iyo aad u ballaadhan, qaybaheedana wadata, qaybihii bulshada ee kala duwanaa ee xaafadda Burcasheekh lahayd ayaa halkan fadhida. Waxay u fadhiyaan waxa weeyaan inay ka fikiraan baahiyaha ay leedahay xaafadda Burcasheekh.
Sanad kasta xaafadaha waan soo marnaa, laakiin waxaynu doonaynaa weliba inaan sidan kasii bedelno, haddii Alla ka dhigo, sidan inaan kasii bedelno. Oo waxaanu iminka bilaabaynaa marka ay naga dhamaadaan, haddii Alla ka dhigo, qaybtani markay iminka ay naga dhamaato wiigan soo socda, inaanu xaafadaha dib ugu soo noqonno, qaabkan aan u wadno bal qaab ka duwan inay idinkuna ka fikri karaysaan oo aad nagu caawin karaysaan xafiiskayga weliba sidan si ka duwan inaan u qabanno, si aynu u gaarno mar walba baahida dhabta ay xaafaddeena taala.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xoghayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Siciide.
Xaafadda Burcasheekh waa xaafadda ugu ballaaran shanta xaafadood ee magaalada Berbera, oo xaafad labaadna iyada ay ka dheegantay, xaafadda Finland aynu u bixinay, oo iyana ma sii socoto ballaaranaysa. Muhiim bay inoo tahay haddaad tihiin xaafadda Burcasheekh ka qaybgalkiina, maxay haytay, qorshaha, maxay haytay, la tashiga bulshada ee waxqabadkii 2020-kii iyo ku talagalka 21-ka. Waxaan filayaa xaafadda Burcasheekh 40% haddaanay ka badnayn magaalada way noqonaysaa. Waxaan u malaynaya weliba inay ka badan tahay. Markaa sababtaasay muhiim inoogu tahay.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa bulshada xaafadaasi ugu bushaareen inay mudnaanta siin doonaan, maadaama ay yihiin bulshada ugu dadka badan xaafadaha magaalada Berbera.
Waa jaanis iyo nasiib lagu siiyey oo laguu keenay oo lagu leeyahay waxaa ka talisaa oo weliba aad u tashataa in sanadka soo socda, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, cid kastaaba xilkii mas-uuliyadda ha hayso. Laakiin waa dariiqan kuu jeexayno aanan aad walba hore arki jirin. Warba lacagtana aad ku leedahay dakhliga degmada ka soo baxa, baahidaadu adigaa ogee, maxay baahidaadu tahay? In badan reer Burcashiikh may fahansaneen. In badan oo sanado badan oo aanu soo xilka soo haynay may fahansaneenba. Waxawaaye waxba may u baahan jirinba, dariiqba may dooni jirin, laynna may dooni jirin, biyana may dooni. Alalay kuwa jarkaaban yaroo tunto halkaasa ayaa biyana weydiin jirto, kuwaana biyo la'aanta haddee saamaysay. Laakiin sanadihii dambe runtii aad bay u fahmeen. Haddaad tihiin xaafadda ugu ballaadhan uguna dadka badan magaalada Berbera, waa inaad mudnaanta koowaad noqotaan oo dee dhaqaalaha ugu badan waa in idinka idin galaa, ila idinkaa ugu badane. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaydu ku baraarugtaan oo aad fahantaan in dhaqaalaha degmada ka soo baxa, haddaad tihiin majoritygii, inaad waxqabadkana majoritiga yeelataan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.